Anigu ma ogoli, ma ogoli.
Maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday qof walba wixii loo egmaday ha qabto. Haddii nin waliba isku darsada, dowlad goboleedaa ku darsaday, kuwo kalaa ku darsaday, de waa fawdo wey baan u arkaa anigu. Wixii bini aadankii ku doortay ay ku igmadeen, xilkaasaa lagu doortay, xilka saa'ida laguma doorto. Sideedaba dastuur waxa wax ka bedeli kara golayaasha dowladda. Waa golaha xukuumadda soo jeedin buu samayn karaa, baarlamaankana u taallaa. Wararkan suuqa ku jirana anigu ma ictiraafsanin. Adeer, Puntland xiriir uma jarinin, dowladda dhexe xiriir uma jarinin. Sidii dowlad madax bannaan bay u shaqaynaynaaba ku taalla bayaanka, laakiin kama ay go'inin. Shirka inay ka soo qaybgeli doonaan iyo in kaleetana anigu haddeer ma caddayn karo oo weli akhbaar kama hayo.
Senator Gaagaab, soo dhowo telefishinka RTN. Dabcan maanta waxaa meel marisan sharciga la dagaalanka argagixisada. Sharcigan muxuu is leedahay muhiimad uu yahay dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharcigaani muhiimad aad iyo aad u weyn oo u ballaaran buu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed mudday dagaal kula jirtay argagixisada, laakiin tan iyo xukuumadda cusub la dhisay wakhtiga kan dagaalka foolfool ah oo hubaysan baa lala galay. Iyadana waxaa keenay dhibaatooyinka tirada badan oo ay ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen nimanka argagixisada ah. Sharciganina wuxuu ka tarjumayaa oo tilmaamayaa sidii loola dagaalami lahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo ay hoggaaminayso xukuumaddoodu iyo dowladdoodu iyo baarlamaanadoodu ay dalka uga ciribtiri lahaayeen kooxdaas argagixisada ah, dhibaatadeedana looga xoroobi lahaa.
Haddii aad akhriso sharciga, mis leedahay qodobo waxaa ku jira la rabay in dib loogu noqdo noqon kara?
Maya, waanu ansixinay annagu, sidaan u ansixinay inuu sax ku yahay bay ila tahay.
Dabcan waxaan ognahay in golaha aqalka sare laga soo doorto dowlad goboleedyada oo senator walba dowlad goboleed uu matalo. Waxaan la soconaa in dhowaan Baydhabo ay martigeli doonto shirka madasha. Puntland waxaa la soconay in ay xiriirka u jirtay dowladda federaalka. Adigu waxaa tahay senator aqalka sare ka tirsan oo Puntland ku matala halkan.
Dowladda dhexe xiriir uma jarinin. Arrimo ay yidhaaheen dib baanu ula noqonaynaa, daraasad baan ka soo samaynaynaa arrintii federaaleynta oo keliya weeyaan. Xiriir ay u jirtay iyo gooni ay u istaagtay jiro.
Bayaankii oo ay soo saareen Bayaankii ay soo saareen.
Inta hawsha ay wadaan, ay wadatashiga wadaan, sidii dowlad madax bannaan bay u shaqaynaynaaba ku taalla bayaanka, laakiin kama ay go'inin. Shirka inay ka soo qaybgeli doonaan iyo in kaleetana anigu haddeer ma caddayn karo oo weli akhbaar kama hayo, laakiin goosasho iyo waxyaalaha suuqa lala marmaraya mid jiraan. Waxaa weeye hawl wadatashi iyo madaxweynuhu guddiyadiisii iyo golayaashiisii ula tegey, sharciyadii la keenay, habka federaaleynta iyo ama sidii loo soo qoray ha ahaato oo wax laga qabi karo. Marka wadatashi ayuu ula noqday madaxweynuhu.
Waan gartay. Suluuga marka ay tabanayaan Puntland, ma ka waraysaa inay xalisa dowladda federaalka ka tabanayso?
Haddii la wada fadhiisto kolleyba xal inuu yimaadaa suurtooda, laakiin dowladda federaalka kii ay soo bandhigtay weeye waxa wadatashiga laga qabo.
Marka shirka Baydhabo ka qaybgeli doona sida aad aaminsantahay?
Sidaan isleeyahay.
Waan gartay. Senator Gaagaab, suuq waxaa ku jira in muddo hal sano lagu kordhiyo labada gole iyo dowladdaba. Arrintaas maxaad ka odhanaysaa?
Maya, anigu ma waafaqsani. Dastuurka wax ka beddelkiisa laba guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka jamhuuriyadda labada aqala ayaa mas'uul ka ah. Labadaa guddi wixaan ahayn ama sideedaba dastuur waxa wax ka bedeli kara golayaasha dowladda. Waa golaha xukuumadda soo jeedin buu samayn karaa, baarlamaankana u taallaa inay wax ka beddelaan. Laakiin waxaan ogahay labadaa guddi oo dib u eegista dastuurka keliya ayaa hadda ku howlan. Wax kaloo dhexo oo meel kale wararkan suuqa ku jirana anigu ma ictiraafsani.
Waan gartay. Ka waran haddii arrintaas soo dhawowda, banaanka u soo baxdo oo hal sano la yidhahdo dowladda ha loogu daro?
Anigu ma ogoli, Ma ogoli.
Ma ogoli. Maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday qof walba wixii loo egmaday ha qabto. Haddii nin waliba isku darsada, dowlad goboleedaa ku darsaday, kuwo kalaa ku darsaday, de waa fawdo wey baan u arkaa anigu. Wixii bini aadankii ku doortay ay ku igmadeen, xilkaasaa lagu doortay, xilka saa'ida laguma dooran.
Aad waa mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.